Madaxweyne Farmaajo wuu wax wanaagna wuu u keenay Soomaaliya, doorashadana xoogaago wuu dib ayuu u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saaxiib baan nahay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro, aan dhaho: haddaad rabtiin inaad dowladda iyo jiritaanka iyo qaranka Soomaaliya lagu duulo oo la burburiyo, walaalow, waa idin baryaynaaye, yay noqonin saldhigaas waddanka Kenya. Waxay keeneen markii odayaasha ay taleen ay dhahaan hebel baan kursiga baarlamaaniga siinay, hebel baan siinay kursiga senatarka, hebel aan siinay kursiga governaga. Waxaa la rabaa familkaa la siiyey kursiga in la yidhaahdo noo keena qof u qalmo kursiga, xagga tacliinta, xagga diinta, xagga maaragtay hoggaanka. Laakiin xoogaaga waxay keentay inay maaragtay madax maarata xoogaa liidato, baarlamaanka iyo gobolladaba liidato, oo ummadda u hadlaynin, oo ummadda maaragtay u istaagaynin, oo danahooda shaksiga hormarinayiin danta ummadda yay u bateen dadkii noocaas. Marka iga waxaa isku dadaydo kollaba ani hadda meesha laga soo doortay, I think qofka laga doortay magaalada Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandera, saddexda kursi waa kuraas udhexayso Soomaali weyn iyo dadko idilba udhexayso, inkastoo qoyska uu badan yahay, laakiin waa inaad dadka sinto, mid ka dhigto. Marka sheekada Soomaalida hadda adduunka ilaa Soomaaliya baabi'inayso waa sheekadan qoyska oo qabiilka ah ama clanka ah. Aniga waxay ila tahay inay shacabka bulshada loo daayo oo siduu dastuurka u qorayo inay soo doortaan qofka ay u maleeyaan inuu kursiga u qalmo, Maadaama dadka codka bixin waa shacabka.
Mheshimiwa.
Marka haddii adi maanta ka soo qaado codka adaa bixin, laakiin lagu leeyahay waddadan mar, marka hadaad waddada hata hadaad marayso waa in lagu qanciyo oo lagu yidhaahdo qofkan meesha u qalmaa ama qofkan wuu ku jiray, intanoo mashruuc u qabtay, sidaa ku dooro in lagu dhawaayo.
Mheshimiwa, dadka ku yaqaana waxay dhahdaan Aadan Barre Ducaale odayaasha aad buu ugu fiicnaa, xitaa siyaasiyiinta ayuu kala hadli jiray in odayaasha la dhaqaaleeyo. Haddii uu arkay odayaasha dadka ay soo saareen in qaladaado iyo barnaamijkoodii dulduleelo uu yeeshay, dhegta muxuu ugu sheegi waayey?
Ma horta hadda weli odayaasha waan dhaqaaleya. Haddaan kula maanta kula hadlaya, odayaasha weli waan dhaqaaleya, waan sharfa odayaasha.
Dhaliishoodii ma u sheegtay?
Odayaasha. Laakiin waxaa weeyo su-aal fiican ay weydiisay. Horta odayaasha waxaa weeyo gobolada gobolka idil bay ka imaadeen, isma ma gaari kari. Ani hadda kuwa Gaarisa un baan ka hadli karaa. Gaarisa hadda waxaa degaan saddex qolaa degaan. Qolooyin kale toodii si fiican ayay usoo saxeen, qoladoo baa hadda teedii qas ku jiraa. Sax hadda aan maqlayana egaan taladii u geyni aan dhahnay warnimayo hadee hadday ogaadeen ino odayaasha markii siduu Axmed Naasir sheego kale, odayaasha markay kusoo qaadaan hadday 20 milyan, 30 milyan ay jeebka ku gelinayaan, ani hataa odayaasha waa u tegi lahaa. Laakiin odayaasha way kusoo qaadayiin, cod kuma hayaan, dhaqaalo kuma hayaan. Marka ayagaaba kaa raba inaad shaah u gado, aad gaariga ka bixiso. Marka hadda nin siyaasi oo quman odayaal ba ay soo qaadeen, kursiga banaanka u yaallaa ma jirto. Marka hadda odayaashii kollaba meelo barkood dadka soo qaadeen oo khalad sameeyeen, sida warkii soo gaarayo waxaan maqlay dibay ugu noqonayaan oo processka dibaa loo celinaya. Laakiin ani waxay ila tahay hooyada suuqa joogto Oraxi iyo Suuq Mugdi magaalada Gaarisa, iyo wiilka tugtuga wado, iyo wiilka timajaraha suuqa joogo, iyo sharqaanlaha, iyo kan suuqa xoolaha ka dalaalayo, iyo gabadha madrasada dhiganayso, iyo sheekha masjidka ka imaamka ka ah, iyo wiilka mutacalimka ah, waa inay fursad la siiyo oo ayagoo wax fahansan ay doortaan yaa ummadda hogaamin karaa, yaa codkiisa iyo aqligiisa iyo xoolihiisana ummadda u huri karaa.
Qeybii dambe barnaamijkeena soo gaarnay, su-aalahan jawaabo ka kooban ooga baahna. Haddii aan ku hormaro, doorasho soo socota, kursigan Garissa Township wuu tartamaysaa?
Ha, waan u tartamaya. Meel aan ku dhahay uma tartamaya inta qortadi kuwa hadda waxaa la sheegay ilo kuwa ila taagan, nimanka ila taagan niman cajib le waay. Markay dee dadka u tahay ilahay mayo annaka sidan iyo sidan iyo sidan Aadan Barro oga fiicannahay. Aadan Barre haddaana dooratiin, Aadan Barre wuxuu idin siinayey Caano geela annaka malabaan idin siinaynaa. Waxay suuqa geliyeen Aadan Barre ma taagnayn, niman yahow na doorta. Waxay u leeyihiin waxaa weye, markay tagaan hooyooyinka waxay dhahayiin, "Aadan Barre soo ma taagnaa? Anaka Aadan Barraan dooranaynaa." Marka way soo hormarin, waxay leeyihin, "Aadan Barre hadduu taagnayn." Marka ani kursiga saddex jeer ay soo doorteen dadka reer Gaaris, hooyooyinka iyo culummada iyo dhalinyarada iyo mutacalimka iyo odayaasha. Saddex jeer ay soo doorteen, saddex xisbiyay usoo doorteen. Waxay usoo doorteen xisbiga ODM iyo xisbiga URP iyo xisbiga Jubilee. Haddana magaalada Gaaris gebigeeda waa UDA. UDA bay igu dooran rabaan. Waxay kutusaysaa dadka xisbi ma dooranayaan, waxay dooranayaan shaksi Aadan Baray dooranayaan. Waana xil culus waayo. Laakiin egaad fiiriso dadka issoo sharaxay iyo magaaladaasoo 15 sano aan hayay, marka waxay u baahan tahay inay magaaladaas waa iridii gobolka Waqooyi Beri. Siyaasiga gobolka Waqooyi Beri magaaladaas ka bilowdaa. Marka kuwa waxay leeyihiin waraqaan haysanaa oo la yidhi Aadan Barre ma istaagaayo. Kuwa waxay leeyihiin Aadan Barre ayaana dhahay istaaga, ani ma istaagaye. Laakiin waxaan ku caddaynaya kursiga 2022, insha Allah.
Tartamaysa.
Kursiga lama rabi.
Waa gartay. Odayaashii qof bay kursigaasi usoo qaadan. Kursi hadda aad ku fadhiso, kursiga inuu khatar ku jiro ama loolan adag aad geli doonto ma aragta?
Ma dhima laho loola adag. Doorashadii saddexda aan soo marabo dadaa ila istaagaan, barkood kuwa hadda taagan way ila istaagayen. Marka waxaan leenahay waa kan ku sheegay. Marka waxay noqon doontaa odayaashii ani.
Arrimaha dhanka iyo
Aniga odayaashay noqon martan.
Hagaag. Dhanka iyo waxaa jiray dad farahii ka galay liiska UNHCR horaantii Januaryna 14,000 iyo dhowr kabandhihi u imaaday. Dad fara badan ilaa 40 kala gaarayna way jireen. Xagee wax maraya?
Horta waa nasiib darre ay horta ahayd inay maarata dad waddankan u dhashay oo bulshada Soomaalida u dhashay oo Garissa County iyo Wajeer County u dhashay inay dowladda Kenya ay waqti dheer ay ku cadaadiso siday ku heli lahaayeen sharci. Arrinkaa wuu soo jiitamay. Markii u dambeysay doorashadaa soo dhaafnay, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaan qodob ooga dhignay hadduu arrinkaa xallin waayo inay gobolka aan, khaasatan Garissa County, aan codsinaynin. Asagaa beriga amray inay la sameeyo guddi oo baaritaan sameeyo. Guddiga waa la sameeyey, haddana sanad bay qaadatay. Ade markii dambe arrinkaa waxaan geeyey baarlamaanka, petition statement baan geeyey. Guddi baarlamaani ayaa la aas-aasay, gobolkay tageen, arrinkii bay soo ogaadeen, baarlamaanka ayay mariyeen inay dadkaas si degdeg lagu siiyo. Horta arrinkaas ayaa keenay in la siiyo. 14,000 ayaa la siiyey. Waxaa soo hartay taqriiban ilaa 4,000 oo kun. 4,000 way dhegeysanayaan. Waxaan ku tala jirnaa inay inta doorashada ay gaareen ayakan in la siiyo.
4,000 ama 40,000?
Mame, 4,000, 4,000.
Dadka laga saaray.
Taqriiban dadkaas waxaa dadkii isa soo caanbixiyey 18,000 meelahaas ahayn. So taqriiban 4,000 hadda ayaa 4,000-na lineka ku jirtaa, maybe ama sig ama saxiix ama xera ka dhiman. So 4,000 hadda waxay talaa Nairobi. So waxaan rabnaa inaan ogaana maxaa dib loogu dhiga.
Deegaankii waqtiyadii ugu dambeeyey arrimaha falal amni darre ayaa ka dhacay, siba wadooyinka lagu duugo miino ama bambooyin, gawaarina kula kacay, dhowr qofna ku dhimatay. Ammaankii gobolka muxuu usoo halaabayaa?
Maanta ammaanka gobolka annaga hadda daa fiirna hadduu ka fiican yahay waqtiyi hore uu soo maray, waqtiga Garissa University attack, Wajeer, Mandera dadka lagu laayin jiray. Mas-uuliyan ka saaranta dowlad kasta. Dadka gobolka Waqooyi Bari dad laajiin maho. Waa sidii dadka Kiambu degan meesha Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka imaaday, waa sidii dadka degan Uasin Gishu meesha Ruto ka imaaday, waa sidii dadka degan Kisumu meesha Raila ka imaaday. Marka dowladda jirto dastuuriyan ayay waajib ka tahay inay dadkaas nabadgelyadooda iyo noloshooda iyo hantidooda ay ilaaliso. Shacabka gobolka Waqooyi Bari uma taallo. Shacabka waxay u taallaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga oo gobolkooda iyo waddankooda ay ilaaliyaan. Marka arrimaha dhacayaan waxay kor saaran tahay dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaamiyo.
Laakiin waxaa jira nasiib darra, markuu arrimahan dhacaan, dowladda markay nimankii Al-Shabaab iyo dadkii ay raadin lahayd, waxay dhihi waxaan waa dagaalo qabiil, waxaan waa sidaa. Taas ayaa hadda noo qasbaysaa dowladda dambe oo lasoo dhisayo waa inay noqto dowlad nabadgelyada iyo danta gobolka Waqooyi Bari ka shaqayn doonto, ka shaqayn doonto. Ma fahante?
Si fiican.
Maxay oga shaqayn doonto gobolka hadda aad leedahay nabadgelya ka dhacday? Waxaan ka ahayn magaalada Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandera, iskoolada kuddi waa lasoo xiray, isbitaalada kuddi waa lasoo xiray, dadkii gaadiidka iskuma socdo. Waa hadda Mandera dad iska masaakiin ah oo tuulo ka imaada, Carabiya la yihahdo, oo u socdeen magaalada Mandera, oo iska shacab ah oo qutulyoonkooda raadsanaya ayaa lagu leeyahay waa la qarxiyey. Wajeer waa lamid, magaalada Gaariso, Allahu raxmada, waa artay wiilasha dheer lagu qarxiyey tuulada Hulluuqo egay ujeedeen. Marka midna waxaan dhihi dowladda mas-uuliyad saaran waa inay nabadgelyada gobolka Waqooyi Bari ay saxdo siday gobolada kale u saxayso. Midda labaad, shacabka gobolka Waqooyi Bari waxaan leeyahay ha isku halaynina dowladda keli. Gobolkiina iyo hantidiina ninkana waa inaad ka ilaashatiin wixii jiro oo banaanka ka imaanayo oo nabadgelyadiina iyo noloshiina wax u dhimi. Marka dowladda iyo shacabka inaad shaqeeyaan waay.
Waa gartay. Haddaan u imaado dowlad goboleedyada ama awoodihii la dhaadhiciyay ee dowladda, 10 sano ayaa u buuxsamaysa oo 6 bilood oo kale hadda uga harsan. Gobolkeena marka la eego aada looma ammaanin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee naga qaldamay maxay yihiin, seena lagu sixi karaa?
Maya, maya, waxaa weeye gobolkeena lama amaanin kelimaho. Gobolkeena gacanta wuxuu u galay rag dhaalimiin ah oo dulan ummadda ku hayaan. Gobolka Waqooyi Bari berigii weli dowlad goboleed ay imaanin, dowladda sare waxay u diri jirtay lacag gaarayso 1 bilyan egi la isku daro Garis, Wajeer, Mandera. Halkaa bilyanna beenbeen waa la cuni jiray. Waxaa lagu cuni jiray magaca nabadgelye la'aan baa lagu cuni jiray. Hadda kula hadlayo taqriiban 120, 100, close to 100 bilyan way gashay 9-kii sano hadda aan soo dhaafnay. Ma ka muuqataa waay? Runta isu sheegno. Caafimaadka maanta dadka isbitaalka weyna Gaarisa, hooyooyinka markay umuraya hataa suufka iyo birta cunuga xuduudda loo qabto oo hataa 50 shilin gaaraynin soo gadaa lagu leeyahay. Magaalada biyo la'aan waayo, webigii ugu weynaa Kenya ag maraya, magaalada oo u wasaksan waayo waddanka Kenya. Aga Gaarso aad tagto, Gaarso watata adigaba, xafiisyihii dowlad goboleedka kuddi waa la xiray, kiraa la bixin laaya, baabuur socda ma laho. Dadkii dhaqaalaha haystay oo ganacsatada ahaa, waxaa la yidhaha pending bill, hantidoodii kuddi waxaa la duntay dowlad goboleed. Dad waxaa jiray 50, 40 milyan ahaan jiray oo loo soo gadan jiray oo noolaa, maanta waxaa way noqdeen masaakiin. Raggii xoolaha haystana oo ama governor ahaana, lacagihii gobolada kuddi waxaa lagu dhisanayaa guryo weyn lagu dhisanayaa Nairobi. Marka horta nasiib daro weyn baa dhacday. Faraha ayaan ka gubanay, faraha ayaan ka gubanay. Marka ani hadda Aadan Barre hadii la dhaho arrinka governor waa ka gaabsan rabaa safartan. Hata Gaars markaanta waa li weydiiyaa, "Mheshimiwa governor, yaad wadaa governor?" Waxaan rabaa shacabka bal inay safartan haddee firi god waxaa la yiri laba jeer lagama qayno. Kubaan ku daynay, wuu socon waaye. Ku kalaan ku daynay, wuu socon waaye. Ku kalaan ku daynay, wuu socon waaye. Mar mar waxay noqotay kii horaa baa sho, kii horaa dhaamay, waa loo darsaday. Dadaa waxay leeyihin kii hore aan soo celino. Laakiin ummadda midda waan dhihi lahaa, abaartu ya waa noocyo badan bay leedahay. Abaarta siyaasiga wakti bay leedahay. Marka ummadda waxaan dhihi lahaa, waan u mahmahi lahaa, waxaan dhihi lahaa abaarta way tegi, 6 bilooda soo hartay. Abaarta siyaasiga way tegi. Raggan ummadda dulmay 6 bilooda usoo hartay, abaartooda way tegi. Laakiin Somalia waxay tira abaarta way tegi, eenka ay dhaafi doonto yaa ka daran.
Marka eenka naga ilaaliya, eenka naga ilaaliya. Ummadda yaa laisku dirin, ummadda yaa la kala geynin, ummadda yaa hubka laiskugu dhiibin. Ummadda eekoo mid ah abaarta waxaan rab inaan oo ishaysano, abaarta inaan sagootino oo aan 60 bilood aan ka bixino waddanka iyo gobolka.
Hagaag mheshimiwa, waxaa jiray dad qayladhaan kusoo dirsaday ee dhibaato ku hayso deegaanka Jarirood iyo Tana River. Arrinkoodii waan filaya inuu kusoo
Ha, arrinkan waxaa weeye arrin aan la yaabay. Ana degmada laga soo doortay, meesha la yidhahdo Korkora ilaa iyo meesha la yidhaahdo Saangur, awalna iyo ahaan jirta ilaa Daanyare, webiga jiinkiisa, webiga wuxuu inta ka soo waa Garissa County. Webiga ayaa xuduud noo eh adduunkana, meel kasta webiga xuduud noo eh. Hadda waxaan maqlay degmada ani laga soo doorto oo Jariirood, oo dadka degan ay u badan yihiin beeraley, waxaa imaadeen oo waata oo kasoo gudbayaan xaggan Tana River, oo dadkii mushkilo u sheegayaan oo dadkii dhibayaan oo beerihii le anakaas kale. Dadkaas waxaan rabaa inaan u caddeeyo ninka gobolka weyn oo county commissionerga iyo DC-ga iyo kuwa amniga biliista waa u sheegay. Anigana wiiga dambe ayaan tegayaa. Waata cidda la dhaho meeshaas waxba uma yaalo. Reer Jariiroodna waxaan rabaa inay maqlaan si fiican. Intaan ani meesha xildhibaan ka yahay, waata iska dhaafe ama waata ama bokoma ama heblow intay soo gudubto beer ama dhul ininka aada leedihiin ma qaadan karaan. Marka si nabadgelye ku seexda, waxaad ii doorateen waa shaqadaas oo kale.
Mheshimiwa, shirkii Jabuuti aad soo hadal qaaday, hadalla aad ka jeestay ee jiray oo loo arkayay dowladda Farmaajo inaad taageersan tahay. Nooca day dowladda Farmaajo ma taageersan tahay?
Ma horta ani dowladda Kenya baan kamid ahay. Shirka Jabuuti waxaan ka dhahay gaalka dil Gartiisana si.
gartiisana si.
Dadka hadda waxay ka hadlayaan doorashada Soomaaliya oo soo dheeraatay, soo daba dheeraatay.
Hal sano ayaa toddobaadkan u buuxsan.
Waxaana hadda ogahay way soo daba dhammaanaysaa. Waxaana u baaqayaa inay doorashadaas si degdeg ah oo nabadgelye ah oo ummadoo idil iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka ay isku ogol yihiin in lagu soo gunaanido oo lagu soo dhameeyo. Laakiin 4ta ama 5tii sano oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne u ahaa, intii uu qabtay Soomaaliya uu qabtay iyo meeshii uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu kaga tegey, intii Farmaajo uu ku kordhiyey lagama xaqiiri karo. Asagaa iska leh. Ciidamada ayuu wax ka qabtay, xagga dhaqaalaha ayuu wax ka qabtay, xagga jiritaanka waddan ahaan Soomaaliya iyo caalamka ayuu wax ka qabtay. Wuxuu ka qabtay hataa hagaad fiiriso dhaqaalaha magaalada Xamar siday ahayd iyo maanta isku mid maho. Aan laba jeeraan tegey, hoteelada ganacsiga ka socdo. Marka madaxweyne Farmaajo wuu wax wanaagna wuu u keenay Soomaaliya. Doorashadana xoogaago wuu dib ayuu u dhigay, kollaba asaga unbaa og iyo dowladdiisa iyo dadka mucaaradka. Haddana waxaan leenahay ka baryaynaa annaka wanaaggaanaga iyo horumarkaanaga haddaan nahay ummadda Soomaalida ee waddanka Kenya, waxaan rabnaa inaan helno waddan nabad ah oo horumar gaaray oo xasiloon oo la yidhahda Soomaaliya oo aan ku faano.
Ugu dambeyntii mheshimiwa, dowladda Farmaajo waxaa leeyahay Aadan Barre Ducaale go-aan sax ah wuu ka qaadan waayey. 2018kii ayaa tusaale loo soo qaataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad ahaa, shir halkan ay ku qabsan lahaayeen waa la diiday. BBC aad ku wareysateen waxaad sheegtay dowladda Soomaaliya shir looga soo jeeday Nairobi lagu qabanayn. Kadibna ma aqaan waxaa dhacay, waa tii Unsi kuu baxday.
Maya.
Hadda haddana tookada saddexaad
May hadda tu kale ku sheegi. Ani wakti kastaa ma rabi inay dowladda Soomaaliya ay Nairobi ay noqoto meesha dowladda Soomaaliya lagu dumiyo. Annaka haddaan nahay madaxda Soomaaliyeed ee waddankan Kenya degan oo jagooyin siyaasi iyo dowlad ka hayno, Wakti kasta fikraddeeda waay, ma ogolaanayno in lasoo kireysto qeyb ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay imaadaan Kenya oo saldhig ka dhigtaan, ay noqoto meel looga duulo dowladda ka jirto magaalada Muqdisho. Ninkii raba ha ka ahaado madax. Haddana aan kuu sheegayo, waxaan rabta inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha. Beryahan ra-iisul wasaaraha iyo niman kale oo wasiire ah waxaa la sheegay inay meelaha Nairobi ay joogaan, ay imaan rabaan oo ay dowladda Kenya, waad og tahay, hurguf yara udhexaysa iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Marka niman wasiiraa jiraan oo ku xiran ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saaxiib baan nahay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro, aan dhaho: haddaad rabtiin inaad dowladda iyo jiritaanka iyo qaranka Soomaaliya lagu duulo oo la burburiyo, walaalow, waa idin baryaynaaye, yay noqonin saldhigaas waddanka Kenya. Annaka hadaan nahay madaxa Soomaaliya, annaka waxaan rabnaa jiritaanka iyo qarannimada iyo wanaagga waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo tiimkiisa uma ogolaanayno, prime ministerka tiimkiisa uma ogolaanayno, mucaaradka uma ogolaanayno. Waxaan rabnaa Soomaalida inay waddankan imaadaan, wanaag ku joogaan, annaka aan soo dhaweyno. Laakiin ma rabno intaad inta imaatiin aad weliba khaasatan aad meelahan dad aan Soomaali ahayn intay been been idiin sheegaan, isbahaysi aad la samaysiin, ay qayb ka noqotiin burburiska iyo burburiska jiritaanka dowladda iyo qaranka Soomaaliya.